لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 330aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad ee Suuratu Alqiyaama. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo hadalnay dadkii aayadaha Ilaahay diidayey iyo qiyaamada ayaan uga soo hadalnay. Casharkeennanna waxaan ka bilaabeynaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aankii markii loo waxyoonayay ku degdegayo isla hayuusa kaafakan. Munaasabada ka dhexayda marka waxa weeye dadkii horeo laga soo sheekeynayay aayadihii Ilaahay ayayba ka jeesteen oo ka cararayeen. Aayadahan hadda aan galaynana waxaa looga hadlayaa nebigii oo ku degdegayo aayadihii Ilaahay yeesa kaafakan leh. Marka waa iska soo horjeedaan gebi ahaanba. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Malaku Jibriil uu waxyiga ku dul akhriyo ayuu nebigu wuxuu islahaa yuusa kaafakan, markaasuu isagoon dhammayn uu ku degdegaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy nabiga allow ha ku degdegin, annagaa ilaalinayna markaan kuu akrino, adugu na dabagalo sidii amarkeenna qaado. Ilaahay marka wuxuu leeyahy laa tuxarik, ha dhaqaajinin Nebi Maxamedow, bihi Qur'aanka ha ku dhaqaajin intaan Malaku Jibriil dhammayn, carabkaaga ha ku dhaqaajin, lisaanaka carabkaaga ha ku dhaqaajin, litacjala si aad u degdegtid, bihi Qur-aanka akhriskiisa saa ugu degdegtid. Laa tuxarik bihi, Qur-aanka ha ku dhaqaajin, lisaanaka carabkaaga inta aan Malaku Jibriil dhammayn, litacjala si aad u degdegtid, bihi Qur-aanka akhriskiisoo adigoo isla yuusan kaa baxsan ha degdegin, annaga noo daa taas, annaga noo daa Ilahay leeyahy. Ina calaynaa, annaga korkeenna ayuu ahaadoo annagaa waajib iskaga dhignay, jamcahu Qur-aanka inaan kulmino oo qalbigaaga inaan ku kulmino, annaga aya masuuliyad naga saaran weye iyo waajib naga saaran, annagaa dusha iska saarnaa Ilaahay leeyahay inaan Qur-aanka kulmino, fii sadrika qalbigaaga inaan ku kulmino, wa qur'aanahu iyo Qur-aanka akrintiisoo inaan adiga kuu akrinana oo si xasilooniyood fahmayso xifdinaysa kugu akrinana annaga ayaa dusha saaranaya, waxbaha ku degdegin. Fa idaa qara'naahu markii aan akrino, Malaku Jibriil markii uu kugu dul akhriyo, fattabic raac qur'aanahu Malaku Jibriil akhriskiisa raacoo macnaha dhegaysaa laga wadaa, dhagayso. Markaas kabacdi aad dhegaysatidna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhegaysan jiray, kabacdi uu akhri jiray. Marka fattabic qur'aanahu akhriskiisa raaco, dhagayso weye, kabacdi adigu akhri. Marka taasi waxa weeye waa xaggii Qur-aankii lafdigiisii. Uma intaa kabacdi ina calaynaa annaga korkeenna ayuu ahaaduu yihi Ilaahay bayaanahu Qur-aanka la cadayntiisoo fahamsiinta Qur-aanka macnihiisii lagu fahamsiiyahay, taasna korkeenna wea Ilaahay leeyahay. Marka Qur-aanka macno ahaan iyo lafdi ahaanba annaga kugu shubaynee waxbaha ku degdegin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu noo caddeeyay labadaas qolo farqi udhexayso, rasuulka Ilaahay oo Qur-aankii ku degdegayo yuusa kaa baxsan leh iyo dadkii ka horeeyey ee diidan oo Qur-aanka dhanba ka jeestay. Ilaahay wuxuu leeyahay kalaa warhay baraaruge, bal iskaba dhaafa, yuxibuuna waxay jecel yihiin ama tuxibuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata tan degdegaysa. Haddaad tihiin ahlu adduunyo tan degdegayso adduunya rabtiin, watadaruuna waxaana ka tagaysaan alaakhirata tan dambayso, aakhiradiina waa ka tagaysaan, aakhira uma shaqaysanaysaan, adduunyada ayaa ku mamantiin. Marka yuxibuuna iyo tuxibuuna iyo watadaruuna iyo wayadaruuna labadaba laba qiro wey. Ha marka dad waxaa tihiin tan degdegayso adduunyadaa raba, aakhiradiina ka tago halmaansan. Ilaahay hadda wuxuu noo sheegayaa dadka muuminiinta laba qayb ayay dadkii laba qayb u qaybsanayaan qiyaamada, qayb muuminiina iyo qayb oo ahlu naar ah. Muuminiinta maalinka qiyaama wejigooda ifaya, kuwa kalena wejigooda waa xumaana ka muuqata. Ilahay marka wuxuu leey wujuuhun wejiyaal yowma idin maalinkaas naadiratun tii iftiimaysoo dhalaalaysa wey, waa wejiyaal dhalaalaya wey. Ilaa rabbihaa Rabbigeed intii ka ahayna naadiratun fiirsanaysa Oo waxa weeye rabbiya arkayaan wejiyaashaas, wax ka weynna ma jiraan aragtida Ilaahay. Muuminiintu Ilaahay bay qiyaamada ku arki doonaan, sida nabigeena uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nicmo la siiyo ka weyn xataa jannadii aragtida Ilaahay ka weyn. Wa wujuuhun wejiyaalna yowma idin maalinkaas baasiratun mid tuba weji tuban wey kaduudan. Wejiyaalna waa kaduudan yihiinoo waa marka qofka uu wejiga kaduudayo markuu caraysan yahay iyo naxsan yahay weye. Marka caradii Alle iyo ciqaabkiisa markii ay arkaan ayay weji tubayaan. Baasiratun marka mid kaduudanoo weji tubaysa weye. Tadunnu waxayna u malaynaysaa wujuuhdaasi waxa weye oo yaqiininaysaa, waa ay hubtaa wey. Tadunnu waxay hubsatay wejiyadaas oo hubsadeen an yufcala in lagu samaynayo bihaa wejiyadaas faaqiratun musiibo dhabarka ka jebisa, balaayo dhabarka ka jebiso, yacni hadda ciqaabkii Ilaahayoo naartii burburinaysay laa tubqi walaa tadar aan soo niri, saqara ayaa lagu ridayaa. Hadda marka musiibo ka daran maba jirtaba. Tadunnu wujuuhdaas waxay yaqiinsanaysaa hubsanaysaa an yufcala bihaa wujuuhdaas in lagu samaynaya faaqiratun musiibo iyo balaayo dhabarka ka jebinaysa. Kalaa warhay macnaha baraaruge, idaa balaqat markii ay gaarto ruuxdii, naftu markay gaarto attaraaqiya kalxamaha, halkan kalxamaha hunguriga waa lafaha hungurige, markii ay soo gaarto naftu oo waqiila la yidhaahdo man qofkeebaa raaqin ku tufaya. Markii qofka inta lagu soo xaadiro naftu ah halkan timaado ee la yidhaahdo dadka hareerihiisa la yidhaahdo waryaa ku tufaya si uu u bogsado, man qofkeebaa raaqin ku tufaya ruuxan si uu u bogsado marka la yidhaahdo oo yacni meesha kala dambaysta ay gaarto oo wadanna ruuxaasina uu ogaado hubsado qofkii naftiisu ay gaartay. Wadanna uuna hubsado qofkaasi qofkii naftiisu ay hunguriga soo gaartay annahu waxaan ku soo degay alfiraaqu faaruqitaankii inuu yahay adduunyada uu faaruqayay, annahu ay naazilu bihi alfiraaq waxaan ku soo degay faaruqitaankii adduunyada uu faaruqaya inuu yahay, ama annahu waqtigaani inuu yahay alfiraaqu waqtu lfiraaq, yacni waqtigii adduunyada uu faaruqayay inay tahay markuu hubsado oo xaaladda uu ku jiraahay inay tahay dhimasho markuu asagu hubsado, oo waltafat ay duubanto assaaqu shanshadii bisaaqi shanshada kale markay ku duubanto oo labadii shansho sakaraatulmowdka awgiisa ay iskula duubmaan, labadiisa lugood ay sakaraatulmowdka awgiisa iskula duubmaan, saas waa leeraa. Ama shanshadan waxaa laga cabiraya hadda saaqan shidadiiyo markii shidada adduunyada faaruqitaankeeda shidadeeda iyo aakhiro qaabilitaankeeda shidadeeda ay isku duubmaan, oo waltafat ay duubanto asaaqu shanshadii bisaaqi shanshada ay ku duubanto labadii lugood ay isku marmaan, waa dhimashada xanuunkeeda. Ama maahane labadii shido faaruqitaankii adduunyada shidadii aheyd iyo qaabilitaanka aakhiro shidadii aheyd ay kulmaan. Markii intaasi ay dhacdu yidhi Ilaahay ilaa rabbika Rabbigiin intii ka ah ayaa yowma idin maalinkaas uu u ahaaday almasaaqu kaxayntii. Marka waxa weeye hadda waxay ka dhigan tahay jawaabkii oo idaada idaa balagat itaraaqi markii ruuxdu ay gaarto halkaas waxa weeye oo soo wade ayaa tusaaqu ilaa xukmi rabbihaa, ayaa loo kaxaynayaa rabbigeeda loo kaxaynaya, oo hadda jumladana tusinaysa markaas ilaa rabbika Rabbigiin intii ka ah, ilaa rabbika Rabbiga intii ka ah xabiibka Maxamedahow, ilaa rabbika Rabbiga intii ka ah xabiibka Maxamedahow ayaa yowma idin maalinkaas almasaaqu kaxayntu ay u ahaato. Maalinkaas xagga alle ayaa dadkii loo kaxaynaya, xagga allah dadkii loo kaxaynayaa maalinkaas waayahay. Falaa sadaqa ruuxii insaanka ahaa ma uusan rumayn alle, oo iimaan lama imaan, walaa sallaa mana uusa tukan oo salaadii laga rabay ma uusa tukan, walaakina kadaba waa uu beeniyey oo Ilaahay iyo qur-aankii iyo rasuulkii uu beeniyey, watawallaa waana jeesto iimaankii iyo xaqii ayuu ka jeestay. Huma intaa kabacdi dahaba waa uu tegey ilaa ahlihi tolkiisii u tegey yatamataa asagoo shaafeertamaya ama xaraga kibraya. Abijahl ay kusoo degtaa leeraa culummadu saas u soco jiray dara ah. Waxa weye huma dahaba wuu tegay ilaa ahlihi tolkiisu u tegey yatamataa asagoo shaafeertamaya ama xaraga kibraya.
Ninkaas salaadna ma tukan, nebiga iyo Ilaahay iyo Qur-aanka ma rumayn, waxa weeye xaqiyuu ka jeestay. Marka waxaa laleeyahay ruuxaas waxaa lagu leeyahay saas u dhaqmay, awlaa laka fa awlaa, huma awlaa laka fa awlaa. Waxaa laleeyahay awlaa, waxa awlaa cadaab ayaa kugu habboon laka adiga, fa awlaa waa kugu habboon yahay cadaabku, cadaab iyo hoog iyo halaag ayaa laka adiga kugu habboon, fa awlaa waa kugu habboon yahay, huma awlaa waxaa kugu habboon adiga hoog iyo halaag laka adiga kugu habboon, fa awlaa waa kugu habboon yahay. Ha amaahana taas waa fasir. Awlaa laka haddii kale waxaa leedahay awlaa laka weliyaka maa takrah, weliyaka maa takrah, wax aad dhibsanaysaa ha kula xiriireen, Ilaahay ha kula xiriiriyo, ha kula xiriireen wax aad dhibsanaysa. Fa awlaa fahuwa awlaa, kaasaa kugu habboona. Huma awlaa laka, kabacdi haddana wax aad dhibsanaysaa ha kula xiriireen, fa awlaa kaas ayaa kugu habboona, kaasaa kugu habboon. Taasna waa lagu fasira, dhowr fasira icraabo badan ay leedahay. Marka taas ayaa adiga kugu habboon oo keyrkaa kaaga habboon, ciqaab iyo caro Allah kugu dhacdo aa laleeyahay. Ayaxsabu linsaanu, ruuxii gaalka ahaa ma wuxuu u malaynayaa an yutraka in laga tegayo sudan, bilaash in looga tegayo, in bilaash looga tegayo aan lasoo bixinayn miyuu u malaynayaa? Ama maahane inaan waxba lagu kalifayno adduunyada markii la joogo, wax sharaa'ica iyo waxa weeye takaaliif aan la saarayn miyuu u malaynayaa? Ayaxsabu linsaanu, ruux ma wuxuu u malaynayaa an yutraka in laga tegayo sudan bilaasho aan wax takaaliifa la saarayn. Ilaahay marka wuxuu sheegayaa ruuxan kibraya oo isla weynankaas iyo edabdaradaas ay ku jirtahay, horta markiisii hore muxuu ahaa? Noocaanu ahaa. Bal Ilaahay waxa uu ka abuuray ha arko. Markaasuu leeyahay layma soo bixinayo, ha layma soo bixinayo, soo bixin waa ka diidaye. Waxa weeye bal horta ha arko wuxuu ka abuurna. Ilahay wuxuu leeyahay alam yaku, miyuusa ahayn ruuxaani markii hore nudfatan mani, nudfatan candhuuf miyuusa ahayn, nudfadaasoo min maniyin biyo maniya xaggeeda ka ahaaday, manigaasoo yumnaa la daadinayo, hooyadii ilmogaleenkeeda lagu daadiyey, xaaskii yani ilmogaleenkeedii waxa weeye biyo lagu daadiyey, miyuusan ruuxan ka imaan? Ha alam yakun miyuusan ahayn ruuxaasi nudfatan candhuuf oo min maniyin ka ahaaday biyaha manida ah, manigaasoo yumnaa la daadinayo ilmogaleenkii lagu daadiyay, miyuusan ahayn isaga dhan? Uma intaa ka bacdina kaana haddana wuxuu ahaaday markuu biyahaas ahaa kabacdi calaqatan xinjir ayuu ahaa, xinjir ayuu ahaa. Fa khalaqa, Ilaahay baa abuuray oo waxa weeye qof bini aadamuu ka dhigay. Fasawaa, alla waa simo xibnihiisiyuu sino alla qurxiyey. Gaalkaas kibraya Ilaahay baa simay oo qurxiyey markaas. Ha Ilaahay baa simo oo qurxiyey, biyaa laga keenay, xijiraa laga dhigay, waxa weeye waa la abuuray, waa la sima isagii dhammaan. Fa jacala, alla wuxuu ka dhigay minhu manigii xaggiisa wuxuu ka sameeyey azawjayni laba nooca alla ka sameeyey, addakara kii lab iyo wal unthaa tii dhadig ayaa alla ka samaynaya. Oo waxa weeye biyihii in oo qof lab laga sameeya dhici karto nina, in laga sameeyo gabaraa dhici karta, in labadiiba laga sameeyo mataano wiil iyo gabarha dhici karta. Ha ilaha ka dhigay sidaas. Alaysa dhalika, alaysa miyuusa ahayn dhaalika allahaas, allaha awooddaas lahoo biyihii ebarka aha ka soo sameeyey qof dhan, miyuusa ahayn allahaasi biqaadirin alla awooda calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowtaa dadka dhintay inuu soo nooleeyo, miyuusa alla awoodin? Allaha waxaas inka soo abuuray, biyihii candhuufta ahaa yaraa inka soo abuuray, miyaan dadka dhintay uusa soo nooley karin? Jawaabtu waxa weye balaa, haah, Ilaahay waa awoodaa, Ilaahay waa awoodaa ina uu soo nooleeyo, Ilaahay waa awoodaa jala jalaaluhu. Waa yahay. Suurat linsaan, halkan waxaan ka galaynaa suuradda le suurat linsaan. Suuraddan waa suuradda 76aad, suuradda 76aad wey. Aayadaheeduna waa 31 aayadood. Suuraddan waxay ka hadli doontaa abuurka bini aadamka, waxay aada ugu dheeraa doontaa Ahlu jannada iyo nicmooyinka la siiyey ayay ugu dheeraa doontaa. Suuraddan waa makiye waa la yidhaahdaa, madaniye weena waa la yidhaahdaa. Qur-aankii maka kusoo degay culamada qayba yidhaah, qaybna waxay yidhaahdaan qur-aankii Madiine kusoo degay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Hal ataa ma waxaa yimid, hal ataa macnaha qad ataa ay ka dhiganta, hal ataa waxaa soo maray, calal insaani ruuxa bini aadamka waxaa soo maray, xiinun waqti ayaa soo maray oo min addahri zamanka ka mid a, waqti zamanka ka mid a ayaa bini aadamka soo mara ilaahay leeyahay. Ha waqtigaasoo lam yakun ruuxu uusa ahayn shay-an waxba, shaygaasoo madkuuran la sheego. Qofkan bini aadamka ahoo kibraya ee waxa weeye aada arkaysid, waxaa soo maray waqti wax la sheego uusa ahayn. Waa waqtigii Nebiyullaahi Aadam inta la abuuray ee dhoobada laga sameeyey, 40 sano uu ahaa, waxa weeyey dhoobo wax laga suureeyey ee wax la sheego uusa ahayn. Hadda asalkaagiyaa saasa ahaa, taas waa la yidhaha. Ama maahane haddii laga soo qaado qof kasta waxaa soo mara waqti uusan madkuur ahaynoo waqtigii uu ku jiray uurka hooyadiis, adduunkan ma joogin oo dadku qofay tirsadaan oo la sheego ma ahayn. Marka qof noocaas ah kibir uma mudna, uma habboona. Hal ataa waxaa soo maray cala alinsaani ruuxa bini aadamka korkiisa xiinun waqti ayaa soo maro min adahri zamanka ka mid ah oo lam yakun uusa ahayn shay-an wax madkuuran la sheego. Kabacdi sidaana ka dambeysay, inaa anagu ilaahay uu leeyahy khalaqnaa waan abuurnay alinsaana bini aadamkii min nudfatin candhuuf ayaan ka abuurnay, mani kaasoo amshaajin daati amshaajin dheehyaal u saaxiiba, candhuuf la isku dheehayoo biyihii ninka iyo kuwii xaaska oo la isku daray ayaan ka abuurnaa ilaahay leeyahy. Biyihii ninkii kii xaaska oo la isku daray ayaan ka abuurnay. Nabtaliihi waana imtixaanaynaa, ama nabtaliihi xaalaan ruuxaan imtixaanayno jirabayno, yani waxaan ku imtixaanaynaa takaaliifaan saaraynaa. Markii aan abuurnay kabacdi oo u weynaaday takaaliifaan saarnay, waxaa laleeyahy waxaasna la imow, waxaasna ka tag, intaas waa kugu waajib, intaasna waa kaa xaaran, yani intaas waa kuu banaantay, intaasna waa kaa xaaran. Takaaliifaa la saaray. Nabtaliihi annagoo imtixaanayno, waa imtixaan markii la yidhi waxaana kaa xaaraam, waxaana waa kuu xalaal. Hadduu qofku wixii ka xaaraamtaa ka tago, wixii u xalaasha ahaana u aado, imtixaanka uu ku baasay. Hadduu yeeli waayo imtixaanka ku dhaco. Fajacalnaahu ruuxii waxaan ka dhignay samiican mid maqla, basiiran ee arkaya. Ruuxii aan ahayn wax jira kabacdi manida laga sameeyey waxaan ka dhignaba qof wax maqlayo wax arkaya. Innaa anagu hadaynaahu ruuxaas waa hanuuninay, assabiila waddadiiaan ku hanuuninay. Waxaan tusnaa ilaahay leeyahy ruuxan waddadii xaqa aheedaan tusnay, dariiqulhuda aan tusno, rusushii loo soo dira lagu hanuuniyey, rusushiyaa u caddeeyey waddada xaqa ah. Marka waddadii mar haddii loo caddeeyey kabacdi maxaa dhalanaya? Imaa shaakiran inuu yahay mid shukriyo ilaahay u mahadnaqo oo muumin ahoo waddadii xaqa aheed mara, wa imaa kafuuran ama inuu noqdo mid gaalnimo badanoo waxa weeye labadaas mid ay noqonaysaa. Yacni bayannaa lahu waan caddaynay xaala shukrihi, fii xaali shukrihi aw kufrihi, waxaan caddaynay xaaladiisa shukriga ee la qadaray ama xaaladiisa kufriga oo waxa weeye oo la qadarayna waa caddaynay. Waxa weeye labadaas miduu mid noqonayaa hoo waddadii horta hanuunkaa la tusay. Kabacdina waxaan caddaynaa ilaahay leeyahay qofkaani inuu noqon doono qof shaakira oo ilaahay ku shukri doono, waddadii xaq ahayd raaci doona, ama inuu yahay qof kafuurho gaalnimo badan oo ku kufriyo ilaahay ku jisaaray oo waddadii baadilka ahayd raaci doona. Innaa anagu actadnaa waan diyaarinaa ilaahay leeyahay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay salaasila silsilado, ha katiinado ayaan u diyaarinay, salaasila silsilado ayaan u diyaarinoo naarta lagula jiidi doono. Wa akhlaalan katiinadana waa u diyaarinoo qoorta looga xiri doono. Ha katiinada qoorta iyo gacnaha inta la iskula xiro haddana silsiladahaas lagu sii xiri doono ayaan u diyaarinay. Wa saciiran naar gubtana waa u diyaarina ilahay leeyahay. Wa saciiran naar gubtana waa u diyaarina. Ina alabraara dadka baariyaalka ah oo ilaahay adeecaya yashrabuuna way cabayaan min ka'sin galaas khamro ah ayay ka cabayaan. Khamradaani khamradii adduunyadoo kale ma ahan, Waa mid jannada laga cabayo, Ilaahay uu xaalkeeda ogyahay, fiicankeeda. Galaaskaasoo khamradaasoo kaana misaajuha waxa lagu qasay ay yihiin kaafuura, kaafuurka bahalka la yidhaha udeyga badan, kaafuurka waxa la yidhaha ee carafta badan aa lagu qasay, oo waxa lagu barxoo lagu qasay waxa weye oo biyaha looga dhigay waa kaafuur, wax aada u caraf badan wey. Caynan il ayuu ahaada waxa lagu qasay. Kaafuurkiyaa lasii caddeeyo, waa il weeye caraf badan, il biyahoo qulqulaysa weeye. Cayntaasoo yashrabu ay ka cabayaan bihaa caynta cibaadullaahi, Ilaahay addoomihiisa ka cabaya. Ilaahay dadkiisa wa wanaagsana saalixiinta ee jannada Ilaahay uu geliya ayaa ka cabaya. Ishaas dadka ka cabayaahi waa dadkii wa wanaagsanan oo muuminiinta ahaa ee jannada galay weye. Yufajiruunahaa, cayntaas waa ay jiidanayaan, ishaas waa ay jiidanayaan oo hoggaansanayaan, tafjiiran hogaamin ama jiidasho. Meel allaala meesha ay u dhaqaaqaan ayay ka cabayaan oo tubbaa u suran, meel allaala meesha u dhaqaaqaanba ishaas biyaha waa ay ka cabayaan ayadoo dhib aysan ku hayn. Yufajiruunahaa waa ay jiidanayaan oo hoggaansanayaan oo burqisanayaan ayagoo iska socda, tafjiiran hoggaansiyo, meel allaala meesha u dhaqaaqaanba way ula socotaa, tubbaa u suran. Yuufuuna dadka muuminiinta abraarta way oofinayaan, binadri nadarkii oofinayaan, oo hadday Ilaahay daacadiisa wax ah nadraan waa ay oofinayaan, waa la imaanayaan. Soon iyo salaad iyo waxa ay nadraan oo daaco alla ah way oofinayaan. Wayakhaafuuna wayna ka baqayaan, yowman maalinay ka baqayaan. Wayakhaafuuna waxayna ka cabsanayaan, yowman maalinay ka cabsanayaan, maalinkaasoo kaana sharuhu shartiisu u ahaaday mustatiiran mid faafaya. Dadkaasi waxa weeye daacada alla waxay ula imaanayaan maalinka shartiisu ay faafi doonto ayay iska jiraanoo Ilaahay inuu u carooday diidayaan. Marka maalinkaas cabsi ay ka qabaan ayay Rabbigood u adeecayaan, maalinkaas shartiisu ay faafi doonto. Wayudcimuuna wayna quudiyaan, altacaama cuntadiiyay dadka ku quudiyaan, calaa xubbihi ayagoo cuntadii jecel, dacaamka ayagoo jeceloo u baahan ayay ku quudiyaan, oo ishtihaynayoo rabo oo u baahana waxay ku quudiyaan miskiinan qof oo faqiir ah, wayatiiman iyo agoon, iyo wa asiiran qof lasoo qafaasha. Oo waxa weeye dadkaas abraarta waxa lagu yaqaan waxaa ka mid a ayagoo baahan oo aada u gaajaysan ayay cuntadii waxaa la yidhaahdaa ay u baahnaayeen oo haysteen ay waxay siinayaan agoomihii, waxay siinayaan maxaabiistii, waxay siinayaan waxa weeye masaakiintii ay siinayaan, ayagoo weliba jecelo u baahan ay u doorayaan. Maxayna leeyihiin? Inamaa nudcimukum, waan idin quudinaynaa hay leeyihiin, liwajhillaahi, Ilaahay dartiisaan idin quudinaynaa, oo waxa weeye thawaabka alle iyo ridihiisa dalabkiisa ayaan idin quudinaynaa. Laa nuriidu mana doonayno, minkum xaggiina idinkama doonayno, jazaa'an abaalmarinoo hadhow ha idiin abaalgudeen isma lihin, walaa shukuuran mahadcelinna inkama doonayno, waa mahadsantihiin inaad tidhaahdaan inkama rabno. Marka waxa weeye inay ku hadleen oo hadalkaas yidhaahdeen iyo in oo maaragtay aysan dhihina Ilaahay quluubtooda ka ogaado Ilahay ku ammaanaya, labada waa dhici karta. Aimo badanna waxay yidhaahdeen hadalkaas kumaysa hadlina, Ilaahay baa quluubtooda ku daalacday, markaasuu Ilaahay ku ammaanaya. Waxa weeye ma sheeganayaan ayagu inay mukhlisiin yihiin. Inaa anagu nakhaafu waan ka cabsanaynaa hay leeyihiin, min rabbinaa rabbigeenna xaggiisa ayaan ka cabsanaynaa, rabbigeenaan ka cabsanaynaa, alle ayaan ka baqaynaa hay leeyihiin. Yowman maalinaana ka cabsanaynaa, maalinkaasoo cabuusan weji tubid badan, maalin yacni dadku ay wejiyada kaduudayaan oo dhibaatadiisu badan tahay ayaan ka baqaynaa. Inaa anagu nakhaafu waan ka cabsanaynaa, min rabbinaa rabbigeen xaggiisa xaalow ka ahda, yowman maalin aan ka cabsanaynaa, maalinkaasoo cabuusan weji tubid badanoo dadkii o dhan wejiyada la kaduudayo, ama cabuusan la dhibsado, araggiisu xun yahay, maalin araggiisu xun yahay oon la isfiiri karin, dadkii ay aragti xun la soo wada istaagayaan ayaan ka cabsanaynaa. Maalinkaasoo qamdariiran daran, shidadiisu daran tahay, maalin aada u daranoo qamdariir ah, maalinkaasoo qamdariiran daranoo shidadiisa iyo dhibaatadiisu ay aada u daran tahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahy fawaqaahum ullaahu, dadkaas baariyaasha Ilaahay baa ilaaliyey, shara daalika maalinkaas shartiisa Alla ka ilaaliyay, alyowmi maalinka ah. Maxaa yeele adduunyadii intay joogeen ay ka soo cabsadeen, marka laba cabsiyood Ilaahay iskuguma darayo. Walaqaahum Ilaahayna wuxuu la kulmiyoo siiyey nadratan iftiin iyo dhaldhalaal iyo biriq qurux ayaa Alla siiyey.
Oo wejiyadooda ku sugan, iyo wa suruuran, farxada Alla la kulmiyo, maadaama adduunyada ay cabsi ku soo noolaayeen, aakhiradii Ilaahay cabsi kale uguma darine, amni iyo nabadgelyo iyo farxad iyo iftiin iyo nuur ayaa Ilaahay siiyey. Wa jazaahum, Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey ayagii, bimaa sabaruu, samirkii ay sabreen dartood wuxuu ku abaalmariyey, samirkay samreen dartiisa, oo macaasidii ay ka samreen, dhibaatadii ay ka samreen, yacni macaasidii ay ka samreen, dhibaatadii ay ku dul samreen, waxa weeye cibaadadii ay ku adkaysteen, ayaa Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey jannatan, janno ayaa Alla ku abaalmariyey, jannadiya lagu abaalmariyey oo la gelinayo. Wa xariiran, xariirna Ilaahay waa ku abaalmariyey, xariirna Ilahay waa ku abaalmariyey oo dhar xariirha loogu labisaya. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa xusulaysanaya ayaa jannadaas lagu abaalmariyey. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa xusulaysanaya ayaa janno ay gelayaan oo la gelinayo Ilaahay ku abaalmariyey. Fiiha, jannada dhexdeeda ku xusulaysanaya, calal araa'iki, sariiro korkood ama gandoobyo korkood ku xusulaysanaya, oo sariiro gaar ah ayaa xusullada u wada mudan yihiin, ay ku baashaalayaan oo fadhiyaan sariiro iyo gandoobyo korkood ayagoo ku xusulaysanaya, xusullada u mudan yihiin. Laa yarawna, xaalaysa arkayna Alla jannadaas ku abaalmariyey, fiiha, jannada dhexdeeda aysan arkayn, shamsan, qorax aysa arkayn, walaa zamhariira, qabowna aysa arkayn, oo kulayl wax dhiba iyo qabow wax dhiba midna ma arkayaan. Shamsan, qorax ma arkayaan, walaa zamhariiran, qabowna ma arkayaan. Shamsan kulayl oo dhan wey, ha ma arkayaan, walaa zamhariira, qabowna ma arkayaan. Waayahay, wadaaniyatan xaalay tahay tii dhow jannadaasi aa lagu abaalmariyey, oo jannadani waa ay u dhowdahay. Jannada wadaaniyatan xaalay tahay tii ay dhowdahay calayhim korkooda dhilaaluhaa, jannadaas hoosyaalkeedu ay dhowdahay. Janno waxa weeye ay dhowdahay calayhim korkooda dhilaaluhaa, hoosyaalkeeda ayaa u dhow, oo hooskan xataa qorax iyo kulaylba ma arkayaane, waa hoos lagu sii sharfayo. Wadullilad, waxaana loo sakhiro loo layliyey, qutuufuhaa, jannadaas gurashadeeda ayaa loo sakhiro loo layliyey, tadliilan, layliyad iyo sakhiradoo waa loo soo dhoweeyey. Gurashadeeda loo layliyo loo soo dhoweeyey, oo waxa weeye qofkii fadhiya iyo qofka taagan iyo qofka jiifa isku si ayay u gaaraan. Waxaas waxaa lagu sharfayaa qofkii naftiisa la dagaalamo, shahawaadkii adduunyada ka xabisay, ee maaragtay wixii Ilaahay ka raaliga ahaa ku qasbay. Waayahay, tadliilan, layliyad iyo ujilcina waa loo soo dhoweeyey. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.